Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka xogta dhacdooyinka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada saaxiibayaal barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal aad u culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaan ka mid ah Al-Shabaab ayaa weerar rogaal celisa deegaankaasi ku soo qaaday. Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan in ka badan 50 qofood iyo sidoo kale gawaari ay wateen oo ka soo goostay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku soo biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waa kuma Macalin Eymanka uu Maraykanku ku raadinayo malaayiinta dollar. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaas iyo had waxaynu ugu soo kornay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay saaka weerar culus ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolkaasi oo dhowaan laga xoreeyey. Weerarka rogaal celinta ah ee Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid dhowr jiho ah, ayada oo kooxda ay sheegatay in ay kula wareegeen deegaankaasi oo ka mid a kuwii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka qabsadeen. Afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abuumuscab, oo war ka soo saaray dagaalkan ayaa sheegay in weerar xooggan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada huwanta ah kaga sugnaayeen deegaanka Hilowlagaab ee ku yaala waqooyiga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal kooban kadib waxaa ciidamadeenna u suurto gashay in ay jebiyaan ciidamada dowladda ayna si buuxda gacanta ugu dhigaan saldhiggii ciidamada ee deegaanka Hilowlagaab. Ciidamadeennu waxay gacanta ku dhigeen hub, saanad ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, ayuu yidhi Cabdilcasiis Abuumuscab oo ah afhayeenka dhinaca howlgallada ee maleeshiyada Al-Shabaab. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka, iyada oo isgaarsiinta deegaanku ay aada u culus tahay. Dadka deegaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid aad u culus, welina uu socdo dagaalka. Kadib weerarka ayaa saakay markaasi soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Hilowlagaab ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa weerarkii ugu horreeyey ee rogaal celin ah oo Al-Shabaab ay soo qaado muddo ku siman 3 bilood oo howlgalka looga soo horjeedo looga qabsaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo dalbaday in aan la shaacin magacyadooda iyo codadkoodaba, 48 ka mid a ciidankii Al-Shabaab ee deganaa Xarar Dheere oo wataa hal gaari oo zuu ah, hal gaari oo dhashiika ah iyo afar seerafa ayaa maanta isu soo dhiibay beesha Saleebaan, iyadoo markaasina beeshuna ay xubnahaasi iyo tiknikadii ay wateen ku wareejiyeen gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidanka Al-Shabaab ee muddada dheer ku sugnaa deegaanka Xarar Dheere ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa toddobaadkii hore u kala jabay laba garab oo midkood markaasi uu hogaaminayo Fu'aad Shangole, halka kan kalena uu horkacayo Xuseen Qoorgaab. Ciidanka isa soo dhiibay ayaa sida ilahaasi sheegeen ka tirsanaa garabkii Fu'aad Shangole. Warar dheeraad ah oo aanu arrimahan ka helnay ayaa waxa ay sheegayaan in Fu'aad Shangole laftiisa iyo koox ciidan ah oo uu watay ay soo gaareen meel ku taala galbeedka Boosaaso. Waxaa kale oo ay ilo xog ogaalahay sheegeen in kooxda Shangole ay ku talo jiraan in ay isqaybiyaan oo badh ku biiraan Shabaabka Galgala, inta kalena ay u soo kicitimaan meel ku dhow xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Tan iyo markii majaraha uu qabtay dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maleeshiyada Al-Shabaab waxaa ku bilowday dagaal jiha kasta looga qaaday, iyadoona la doonayo in gebi ahaanba looga cirib tiro gobolada dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 15 sannadood ay ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana qaarkood ay haatan yihiin kuwa markaasi isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha deegaanka oo iyagu dagaal culus markaasi ku wada.
Qaybaha badan oo Shabaabka ka mid a ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku ku bilowday. Sidoo kalena howlgallo la sameeyey ayay kuwo fara badan oo Shabaabka ka mid a isu soo dhiibeen. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ah ayaa $10 milyan ugu yaboohday in ay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in la soo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Macalin Aymanka uu raadinayo Maraykanka ah ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Jeish Ayman oo ah unug ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraro argagixiso iyo howlgallo ka fuliya gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020-kii, kaasoo Al-Shabaab ku dileen askari Maraykan ah iyo laba qandaraasle oo u shaqaynaya waaxda difaaca Maraykanka, sida uu sheegay dowladda Maraykanku. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaawacay laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraaslayaal kale. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee markaasi dowladda Maraykanku ay aada u doondoonaysay, ayada oo loo marayo amarka fulinta markaasi EO ee 13242. Macalin Ayman ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saddex horjooge sare oo Shabaab ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay bishii Februari ee sanadkii 2021-kii ku soo rogtay xayiraada dhan weliba ahi. Ninkan ayaa waxa uu dhowr jeer liisas ka dhana argagixisada kala soo muuqday Abuukar Cali Aadan iyo Mahad Karate oo kaalin weyn ku dhex leh dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa qaba in Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay Bariga Afrika ay tahay kooxaha ugu halista badan ee ku xidhan ururka Alqaacida, wuxuuna sheegay in ay mas-uul ka tahay weeraro argagixiso oo badan oo ka dhacay gudaha Kenya, Soomaaliya iyo dalalka dariiska ah oo ay ku naf waayeen kumanaan qof ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Arrinta ugu weyn ee uu Maraykanku u beegsanayo Al-Shabaab ayaa ah in ay sii wado qorsheynta iyo sidoo kale shirqoolid ay ku doonayso in ay ku geysato falal argagixiso oo ka dhana Maraykanka, danaha Maraykanka iyo saaxiibada shisheeye. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka Xogta Dhacdooyinka waa naga intaa. Haddii aad marka ay kugu horreysay na daawatay, saaxib, janalka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.